Kufsi aan loo aaba yeelin carruur iyo ciroole oo ay kala kulmaan wiilashooda, walaalahood iyo waalidkooda. Gudniinka fircooniga oo carruur badan noloshooda galaaftay waa dhibaatooyinka ugu badan ay nolosha ka tabanayaan haweenka Soomaaliyeed. Gabdho badan ayaa loo dhacay sharaftooda iyo karaamadooda iyadoo la dhaafiyey gabarnimadooda, qaarna nolosha ayayba ku waayeen waxyeellada ka soo gaaray kufsiga ay martigeliyeen, halka qaar kalena ay nolosha ka rajo dhigeen kadib markii uu miyirkoodu isdhalan rogay xaalad caafimaad darro awgeed.
Soomaaliyeed nimanka saa noo gelay inay naga qabtaan. Hooyo walba way ogtahay, aabbo walba wuu og yahay wiilkiisa saqajaanka, wuu og yahay. Waad ogtihiin hooyo walba wiilkaada saqajaanka. Waxaan idinka codsanaynaa, waa aabbaa dhalay annaga, waa aabbaheen, waa walaalkeen. Saa ina loo gala ma aha. 30 sano ayaa tacadiyaddaana lagu hayaa. Walaal, waxaynu ka codsanaynaa tacdiyadda in laka daayo. Waxaynu ka codsanaynaa gabadha saa loo galay in la soo qabto dhagar qabihiisaa u galay. Waa lays og yahay. Laa dawlad, 30 sano aan dawlad la'aan nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ha noo soo qabto.
Gudniinka fircooniga oo carruur badan galaaftay qudhooda ayaa kaalinta labaad kaga jira tacadiyada haweenka qowmiyaddan dhaqanka soo jireenka u leh gabdhaha fircooniga loo gudo. Kiisas badan oo kufsiga la xidhiira islamarkaana mahadho aan la mahdin ku reebay quluubtooda malaayiin Soomaaliya ayaa la diiwaan geliyey sannadihii lasoo dhaafay. Waxaana ka mid ah dhacdooyinkaasi weli quluubta dadka goyla kufsi horraantii bishii Diseembar ee sannadkii 2016-kii dhallinyaro lix gaaraya ay duleedka magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ugu geysteen laba gabdhood, iyagoo ka duubay muuqaal baraha bulshadana ku faafiyey xumaanta ay samaynayeen iyo jirdilka arxanla'aanta ah ay kula kacayeen mid ka mid a labadaasi gabdhood. Muuqaalkaasi oo sabab u noqday in gacanta lagu soo dhigo arxanlaawayaasha falkaasi geystay ayaa waxaa u suuro galay maamulka degmada oo kaashanaya culimmada iyo dadka deegaanka in ugu dambayn cadaaladda la hor keeno kuwii geystay falkan haadaanta ka tuuray hami ay lahaayeen hablo da'yar ah oo u han weynaa inay nolosha heer ka higsadaan. Waxaana lagu kala riday xukunno kala duwan oo loo cuskaday diinteenna suuban ee Islaamka.
Ayna ciqaabtu u kala badsadeen siday faldambiyeedka foosha xumaa ugu kala badsadeen. Nin walba xukunka ku dhacay waa sidan: Shirwac Jaamac Shiro Geesood, 200 oo jeedal, 10 sano xarig ah iyo 4620 oo xuquuqda gabdhaha ah. 3520 Xamdi baa leh, 1760-na Ridwaan. Ayaanle Maxamuud Cali Carshe, 100 jeedal, 8 sano xarig ah iyo 2560 oo ah xuquuqda Ridwaan. Yaxye Cabdulaahi Aadan Afdhuub, 100 jeedal, 7 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Yaasir Maahir Xaashi, 200 oo jeedal, 6 sano xarig ah iyo 3520 oo ah xuquuqda gabdhaha, 1760 Ridwaan, 1760 Xamdi. Cabdirasaaq Xoos Jibriil, 100 jeedal, 5 sano xarig ah iyo 1760 oo ah xuquuqda Xamdi. Gabdhaha mid kasta xaqeedu markii la isugu geeyo waa sida tan: Ridwaan xaqeedu waa $6080, Xamdi xaqeedu waa $8140. Fiiro gaara: wiilasha xabsiga hadday dhammaystaan lama sii dayn karo iyadoon la bixin xaqa gabdhaha. Culimmada xukunka gaadhay: Sheekh Cabdulyaasiin Isxaaq, Sheekh Cabdulaahi Maxamed Cali, Sheekh Xasan Daahir Cali Cabdi, Sheekh Yuusuf Xasan Xuseen iyo aniga oo Mahad Cabdulaahi Maxamed ah.
Falalka mugdiga iyo mahadhada ku dhex lahaa quluubta malaayiinta Soomaalida ee hadalhaynta iyo carada abuuray waxaa ka mid ah kufsigii iyo dilkii wadarta ahaa ee magaalada Gaalkacyo loogu geystay 25-tii Febraayo sannadkii 2019-kii Caaisho Ilyaas Aadan oo ahayd 12 jir aan qaangaarin oo ubax soo iftiimaya oo ahayd qoyskeeda, taasoo tirada rag gaaraya saddex nin ay kufsadeen, jirdileen, kadibna nolosha dhaafiyeen, kuna soo tuureen albaabka hore ee hoyga ay Gaalkacyo ka degan yihiin qoyskeedu. Falkaasi oo gilgilay guud ahaanba geyiga Soomaalidu degto, maadaama uu nuuciisu ahaa dhif iyo naadir, ayaa ugu dambayntii iskaashi iyo raadinta dembiilayaasha hannaan dheer kadib waxaa suurto gashay in ay Caa'isho cadaalad hesho kadib qirasho iyo caddaymo muddo qaatay.
Oo la marsiiyey eedaysanayaasha, iyadoona lagu riday xukunno dila saddex ka mid a gacanku dhiiglayaasha faldembiyeedka raadkiisu soo galay, iyadoona ugu dambayn laba ka mid a dembiilayaasha Caaisho gacantooda ku baxday cadaaladda la horgeeyey 11-kii bishan Febraayo, iyadoona mid ka mid a xukunsanayaasha dib loo dhigay kiiskiisa kadib is-afgarad laba geesooda oo dhex maray qoyska dhibaha iyo dhibanaha, muddo aan fogeynna loo qabtay soo afjaridda kiiskiisa, sida uu warbaahinta u sheegay aabbaha Caaisho Ilyaas Aadan oo goobjoog ka ahaa goobta ay qisaastu ka dhacday.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta saaka 2 saac oo ay tahay Febraayo 11 waxaa la qisaasay laba nin oo dembiilayaashii ahaa oo Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame iyo Cabdishakuur Maxamed Dige baa la qisaasay maanta. Aad iyo aad baanan anaana qisaastay, waana ku farxsanahay.
Ninkii saddexaad, maadaama saddex nin oo xukumana ay ahayeen, dilkana maanta lagu wada fuliyay, maxaa dib u dhigay ninkii saddexaad?
Ninkii saddexaad waxaa dib u dhigay 10 cishaa dib loo dhigay, waana dembiilu ahaa. Codsi baa jiray xagga maaragtay dadka ah iyo annaka ah, waana tobanka, waana la hubinayaa 10-ka cisho. Codsiga waxaa wada dhiibay aniga iyo dad oo iyaga ka tirsan baa wada dhiibnay in la hubiyo ninkaas. Nimankii Caasho dilay waa wada aqaanay, daris baanu ahayn, waanu wada hadalnay, xataa waa iscafinay, cafis bay iga dalbadeen. Iyagoo tiirka gaariga saaran gaal shiraha. Aakhira un baa war jiraa baan ku yiri. Tiirkaana la geeyey, waana la dilay. Goobjoog baan ahaa, xataa markay dhinteen dhuunta iyo gacantaba waa ka taabtay. Qisaasta annagaa fushanay, dowladdu waxay tiri fushadaa la yiri. Dareenkaygu aad iyo aad buu fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xayirnaanayaa. Kiiskan waxaa laga baranayaa cashar xoog leh. Gabdhaha Soomaaliyeedna waa badbaadahayaan, wuuna dhacay kiiskan, waana la badbaadahayaa. Ummadda Soomaaliyeedna waa u sheegahayaa gidgood.
Tacadiyada kale ee ay haweenku la kulmaan waxaa qayb ka ah dhibaatooyinka ka dhasha gudniinka fircooniga oo ay gabdho badani dhiigbax ugu dhinteen kadib markii lagula kacay. Caada dhaqameedkan muddada soo jiitamayay, balse uu dhowaan dhaladka yahay fikirka ah in uu saamayn taban leeyahay, ayaa waxaa ka mid a dhacdooyinka qurgooyada ah ee laga dhaxlay dhacdo sannadkii 2018-kii ka dhacday deegaanka Olol oo qiyaas ahaan 55 kilomitir u jirta magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, oo sababtay inay dhiigbax ugu geeriyooto Deeqa oo ahayd 10 sano jir kadib markii loo guday fircooni. Tira ma lahan inta gabar ee u dhimatay gudniinkan dartii dhiigbax ka dhashay. Sidaasi oo ay tahay, ma yara qayladhaanta iyo ololaha ururada dawliga iyo kuwa aan dawliga ahaynba ay ku doonayaan inay kaga hortagaan falalka nuucan oo kale ah, oo 5-tii bishan ayayba ahayd maalinta loo asteeyey ololaha ka hortaga gudniinka fircooniga. Waxaana hadalkan dhiirigelinta iyo ballanqaadka isugu jira ka jeedisay wasiirka wasaaradda caafimaadka ee dowladda dhexe, Marwe Fuusiyo Abiikar Nuur.
Maanta waa maalinta caalamiga ee ka hortaga gudniinka gabdhaha. Marar badan aan isu sheegnay, ma aha wax nagu cusub, laakiin inaan ku celcelinno waa maalin loo asteeyey. Sababta loogu asteeyeyna waxay tahay wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhallinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, inaan ku dhiirigelino dhallinyaradeenna, wiil iyo gabar, sidii looga hortegi lahaa.
Ololaha loogu jiro ciribtirka gudniinka fircooniga iyo tacadiyada kale ay dumarka Soomaalidu wajahaan looma kala harin culimo, caamo, ciroole iyo carruur intaba, oo waxaa loo wada xaytay sidii wax looga qaban lahaa.